Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullahi Axmar ayaa idiin soo jeedinaya. Shirkadda xawaaladda ee Taaj ayaa taabagelinaysa barnaamijkan, waana barnaamij xambaarsan aqoon iyo abaalmarin. Caawa waa habeenkii ugu dambeeyey ee barnaamijkan Kulan iyo Wax Kororsi. Hadduu Alla idmo, waxaan rajaynaynaa qaar ka mid a daawadayaasheena caawa inaan ku macsalaameyn doono abaalmarinada barnaamijkan uu bixinayo oo ay ka jawaabi doonaan su-aalaha barnaamijkeena saaran. Qadarkii daqiiqadaha ayaan dib u dhacnana waa idinka raaligelinaynaa. Qaybihii taleefanada ayaan goordhow gudageli doonaa.
Si aad ula soo degto applicationka Waafi, gal Play Storeka ama App Storeka. Marka uu kuu soo dego, geli halkan telefon nambarkaaga oo saxan, kadibna waxaa kuu soo dhici doona lix nambar oo xaqiijina. Lixda nambar ee kuu soo dhacday soo qaado ama koobi soo dheh, kadibna tag halka laga diro EVC Pluska adigoo garaacaya *7704#, kadibna geli afarta nambar ee sirta ah. Dooro nambar 7, kasii dooro nambar 6 ay ku qoran tahay Enable Mobile Banking. Markaas kadib waxaad halkan gelin doontaa lixdii nambar ee horey kugu soo dhacday ama aad koobi u soo dhahday. Intaas kadib waxaad heli doontaa fariin ah inaad si saxa isugu xiratay EVC Pluskaaga iyo applicationka Waafi. Hadda waad isticmaali kartaa Waafi. Dooro halka ay ku qoran tahay xisaabtaada, kadibna halkan geli afarta nambar ee EVC Pluskaaga. Applicationka Waafi. Waafi waa app kusoo kobaya dhammaan baahiyaha adeeg aad u baahan tahay, sida inaad lacag ka diri karto, laguguna soo diri karo. Waxaa sidoo kale aad kala socon kartaa dhammaan dhaqdhaqaaqaada maaliyadeed dal iyo dibad meesha aad joogto. Applicationka Waafi waxa uu sidoo kale ku sahlayaa in koontada Salaam Somali Bank aad lacag kala bixi karto meel walba aad dunida aad ka joogto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa simikaarka Hormuud oo si toos aad u maamulan karto adeega casriga ah ee EVC Plus. Waafi waxaad kaga shuban kartaa kaar ku hadal ah oo haddii aad ku shubato $5 waxaad helaysaa 100 daqiiqo oo wicitaan gudaha Soomaaliya ah, adigoo eheladaada iyo asxaabtaada si toosa ula xiriiri kara. Applicationka Waafi waxa uu leeyahay QR code aad kaga dukaamaysan karto dhammaan goobaha ganacsiga sida supermarketyada oo kale. Haddaba si aad u isticmaasho applicationka Waafi, kala soo deg Play Storeka ama App Storeka. Mahadsanid macmiil.
Waayahay, qaybihii qadka taleefanada ayaan markana gudageli doonaa. Fadlan haddii aad qadka soo gasho oo stuudiyaha lagu soo gudbiyo, TV-ga iska dami ama ka fogow oo telefoon keliya nagala soco. Teleefanada shashada ku qoran ayaad naga soo wici kartaan. Haddii aad dalka dibaddiisa joogto, waxaad soo wacaysaa 25 +252 186 51 61 ama +252 165 55 55. Puntland iyo Somaliland haddaad joogto, 01 65 55 55, 01 86 51 61. Koonfurta Soomaaliya haddaad joogtidna, nambarkiisu soo wac oo waxbaa ka hormarin, 86 51 61 ama 65 55 55. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Walaal, waxaan joogaa Laascaanood.
Laascaanood.
Magacaygu Maxamed Abdillahi Xasan.
Maxamed Cabdullaahi miya?
Xasan, haa.
Oo Laascaanood jooga?
Haa, Laascaanood jooga.
Markii ugu horreysay miya, Maxamed?
Haa, waa markii ugu horreysay.
Caawa waaba habeenkiina inoogu dambeeyey barnaamijkeenna ee sanadkan bisha Ramadaan. Nasiibkaaga waxaan rajeynayaa inuu kuu suura geli doono inaad ka jawaabto qaar kamid a su-aalaheena.
Haa, waan la socdaa, waan la socdaa, haa.
Maxamedo, waa maqshaa soo maa?
Waa ku maqlaa, haa walaa, waa ku maqlaa.
Meel buuqaa joogtaa, Maxamed? Ma magaaladaa joogtaa, ma xaafadaa sidaas buuqa u leh, ma TV?
Maya wallahi, meel suuqaan ka daawanaya.
Suuqa ka daawanaysa.
Barnaamijka aad baa ula socdaa, Cabdillahi.
Waayahay, su-aasha ugu horreysay, Maxamed, kuu soo baxday waa sida tan.
Haye.
Magaca Imaamu Bukhaari waa A, Maxamed ibnu Idriis, B, Maxamed ibnu Ismaaciil, C, Maxamed ibnu Cabdullaahi, D, Maxamed ibnu Xajaaj. Nasiib wacan, 20 ilbiriqsi, Maxamed.
Maxamed Idriis ma?
Haye, Maxamed.
Waa E weeyaan.
E ayaa dooratay.
E.
Waayahay.
Waa E. Waa E.
Waayahay, aan eegno jawaabta uu bixiyey haddii ay sax tahay haddii waayahay.
E.
Waa ku maqlay, Maxamed, waa ku maqlay.
E.
Maxamed oo jawaabtii maada haleeli. Nasiib wacan saaxiib, aad baan uga xumahay. Jawaabta saxdaa Imaam Bukhaari E ma ahan ee waa xarafka B oo ah Maxamed ibnu Ismaaciil. Insha Allah waxaan rajeynayaa marar kale inaad ka faa'iidaysan doonto oo qadka soo geli doonto. Qadka kale qofka ku jira. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Waa magacayga waa Axmed Shire, waxaan joogaa Dhobley.
Dhobley yaa joogta, Axmed Shire. Dhobley ma lagu fiican yahay?
Alxamdulilah, waa lagu barwaaqaysan yahay.
Markii kugu horreysay miya, Axmedow?
Haa, barnaamijka markii ugu horreysay wey.
Insha Allah caawana waa habeenkii ugu dambeysay, marka inay noqon doontaan umaleynaya habeenkii nasiibkaaga.
Aha.
Su-aasha ugu horreysa kuu soo baxdaan ku weydiinaya, Axmed Shiro, waa ila socotaa soo maa?
Aha.
Su-aasha koowaad waxay tahay sida tan: waxaa lagaa rabaa inaad sheegto tixdan ninka tiriyey. Tixduna waa sida tan: weel caanihii laga dhammoo cunugu heemaarshay oo ciidda loo dhigay afkii laga cashaynayey, caynkaasna anigaa arkee waa cajaba sheega. Haddaba ma waxaa tiriyey gabaygan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo A ah, Salaan Carrabey oo B ah, C oo ah Gooni Xaaji Cabdi iyo D oo ah Cabdulaahi Dhoodaan? Nasiib wacan, Axmed. Haye Axmed.
Walaal, Cabdullaahi Dhoodaan D.
Cabdulaahi Dhoodaan oo D waa yahay. Aan u eego jawaabta Axmed uu bixiyey haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Axmedo, waa ka xumahay saaxiib, jawaabtii maada haleelin. Nasiib wacan, marar kale ayaad isku dayi doontaa insha Allah iyo sanadka dambe hadduu Ilaahay nolol iyo caafimaad nagu gaarsiiyo. Jawaabta saxdaana waa Gooni Cabdi Xaaji. Waxaa tiriyey Gooni ayaa tixdaasi tirshay. Qadka xiga, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Walaal Cabdullah, magacaygu waa Bile Xirsi, waxaan joogaa Gaalkacyo.
Bile Xirsi miya?
Ah.
Bile, waxaan umalaynaya habeenka saddexaad oo xiriira nasiibka kuu suuro geliyey.
Ah, habeenka saddexaad xiriira wey.
Waayo, dadka qaar bilow aad ay taleefonka ugu dhibtoodaan, waxay yidhaahdaan waxaan soo garaacaynay 10 beri, 20 cisho, qaarkood waxay dhahaan 5 cisho, umana suuro galo. Marka adiga ma u sheegi kartaa sirta ku jirta haddii ay say uga faa'iidaystaan caawa?
Wallaahi Cabdullaahi, sirta ku jidha waa keliya waxa weeye qofka inuu sameeyo dulqaad, ku celcelin badan, isku day badan. Aniga ilaa 7 sana aan wacayo, waa marka koowaad sanadkaa in soo gala marka.
Waayahay Bile Xirsiyo, nasiib wacan saaxiib. Su-aasha koowaad ee kuusoo baxdaan ku weydiinayna waa sida tan: qobtol waa mid ka mid ah ee qalabka xeeriga ama reeryada, B qalabka ugaarsiga, C qalabka kalluumaysiga, D qalabka dagaalka. Nasiib wacan, Bile.
Qobtol miya? Qobtol miya? Qobtol.
Haa, qobtol.
Qobtol, ha, waa mid ka mid ah qalabka reeriyada wey.
Waa yahay Bile, raalliga ahaw, su-aashaas su-aal ka horeysa ayaa kuu soo baxday, raalli ahow. Su-aasha kuu soo baxday waxaa waaye sida tan: imise waddan ayaa ka qayb galay aas-aaskii Qaramada Midoobay? E 62 dal miyay ahaayeen? B 45 dal miyay ahaayeen? C 51 dal miyay ahaayeen? D 90 dal miyay ahaayeen? Nasiib wacan.
90 dal wey.
90 dal miya? Waa yahay, oo xarafka waxaa dooratay D. Aan eego jawaabta aa bixisa hadday sax tahay haddii kale. Bilo, waa ka xumahay, jawaabtii maada haleelin saaxiib. Dabcan su-aashii middan kugu xigtay ayaan kuusoo hormariyey, marka dabcan isla su-aashan mar kasta way kugu ooli lahayd. Nasiib wacan saaxiib, marar kale ayaad isku dayi doontaa. Jawaabta saxdaana waa 51 dal. Qofka kale qad ku jira, asalaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Halo, halo, halo. Qadkaas waa ka gudbaynaa. Waayahay, qofka kale qad ku jira ayaan fursadda siinaya. Asalaamu calaykum. Dabcan qofkaas nama maqlo, daawadayaasha kale ayaan siinayaa fursadda. Bile, waa ka xumaa saaxiib inaad saddex habeen oo xiriira dadaashay oo isku dayday, nasiibkaaguna uusan noqon. Insha Allah marar kale ayaad ka faa'iidaysa. Dad badan ayaa sidaas oo kale isugu dayey, qaarkood laba su'aal ma ka jawaabaanay, su-aasha saddexaad ay ku adkaanaysa. Asalaamu calaykum. Barnaamijku waa Kulan Wax Kororsi. Caawa waa habeenka ugu dambeeyey barnaamijkeena. Shirkadda xawaaladda ee Taaj ayaan u mahad celinaynaa oo abaalmarino qaali ah ku bixisay barnaamijkan, welina kusii bixinaysa. Asalaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Afka iga yaray macnaha, idinku halkaa daawada, jawaabaha iisoo gudbiya.
Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo.
Ha, halo.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto? Halo.
Wacalaykum assalaam.
Fadlan saaxiib, TV-ga iska dami.
Wacalaykum assalaam.
TV-ga iska dami ama ka fogow.
Ha, halo.
Waa ku maqlaa. TV-ga ma ka fogaan kartaa saaxiib?
Magacaygu waa Maxamed Faarax Jaamac.
Maxamedow, TV-ga ma ka fogaan kartaa?
Naga yaray.
Waayahay, qadkaasna waa ka gudbayaa. Saaxiibayaal, waxaan mar kale idinka codsanayaa, fadlan haddaa qadka telefoonka soo gasho oo lagu soo gudbiyo, marka telefoonka aad soo wacdi waa lagaa qabanaa. Qaybta farsamada kusoo gudbinaysa, markay kusoo gudbiyaan wixii ka dambeeyaba mas-uuliyad kaama saaran inaad TV-ga ag fadhiso ama TV-ga aad daawato. Telefoonka igala soco, meeshaasaa iska maqleena. Marka halow ku yidhaahdo, wixii ka bilowda xilligaas aniga ila soco, TV-ga muu baahnid. Waayo haddaad TV-ga rabtid inaad igala socotid, telefoonka dhegta kuu saaran yahay, waa isku wareereynaa, mana ismaqleena aniga iyo adiga daawadaashaba. Asalaamu calaykum. Halow.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Waa Cabdirashiid joogo Trishid Xamar afkiisa.
Iigu celi.
Cabdirashiid joogo Xamar afkeeda Tridisho.
Cabdirashiid, intee joogtaa?
Tridishaa jooga.
Tareedishaa joogtaa, haa. Waayahay Cabdirashiid, waa lagu fiican yahay Tareedi, soo maa?
Ya, waa lagu fiican, waa lagu fiican.
Tareedish waa lagu fiican yahay. Si fiican mii maqashaa, Cabdirashiid?
Waa waxaad codkaada waa gaaban yahay, xar dheere.
Waayo, hadda si fiican mii maqlaya, Cabdirashiid?
Ii dheere, codkaada waa gaaban yahay.
Hadda se ii maqashaa, Cabdirashiidow?
Waa ku maqlaa, shaayida ku maqlaa, ku maqlaa.
Waayahay, su-aasha kuu soo baxday, Cabdirashiid, waa sida tan. Waxaa lagu yidhi qobtol waa mid ka mid ah ee qalabka xeeriga ama reeryada, B qalabka ugaarsiga, C qalabka kalluumaysiga, D qalabka dagaalka. Nasiib waxaa 20 ilbiriqsi haysataa.
C C.
Haye Cabdirashiid.
Xarafka C C.
Xarafka C ayaa doorata maho, qalabka kalluumaysiga?
Ha.
Waaya, haddii ay sax tahay, haddii kale aan u eegno jawaabta uu bixiyey. Waa ka xumahay, jawaabtii muusan haleelin daawadahaasi. Cabdirashiid aad buu umahadsan yahay. Jawaabta saxda waa sida tan: qobtol waxaa loola jeedaa waa qalabka xeeriga ama reeryada.
Halo.
Marka dee ratiga la rarayo, qalabka dabcan qofba si uu isticmaalaa, ama dadka reemiyiga ah qofba si uu u raraa marka ratiga la rarayo. Qaarkood jawaano iyo boco iyo wax laisku xiray ka hormarshaan inta aan la saarin rarka kore, qaar kalena waxay ka hormarshaan qaabkaas ay u samaysteen rarka. Marka qobtol sidaas ayaa la yihahda. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto?
Magacaygu waa Ilyas Aadan Shabaay oo jooga magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarjajab.
Ilyaas, waa lagu fiican yahay, soo maahan Xamarjajab?
Haa walaal, degmada Xamarjajab, codkaadana ugu gaaban yahay.
Waayo, waa kuu dheeranaa saaxiib Ilyaasow. Markii kugu horreysa miya?
Haa walaal, markii ugu horreysay waaye, waxaa daawanaya muddo 11 sannadood ah.
Waa mahadsantahay Ilyas. Su-aasha koowaad ee kuu soo baxday waa sida tan, saaxiib. Warshadda Warshadda rasaasta waxa ay ku taallaa, ama warshaddii rasaasta waxay ku taallaa: A Cadale, B Mahadaay, C Kismaayo, D Bula Burte.
Walaal.
Nasiib wacan, saaxiib.
Waxay ku taallaa degmada Cadale.
Degmada Cadale ayay ku taallaa. Jawaabta uu bixiyey Ilyaas aan u eegno haddii ay sax tahay, haddii kale. Ilyaas, waa ka xumahay saaxiib, jawaabtii ma aadan haleelin. Jawaabta saxdaana waa sida tan: waxay ku taallaa degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Aad baa u soo dhoweysay, hase yeeshee ma aadan helin. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, brother.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Cabdilaahi Maxamed Cabdi oo jooga Muqdisho.
Cabdulaahi Maxamed Cabdi oo jooga Muqdisho. Cabdullahi, barnaamijka waa la socod soo maa?
Haa.
Waaye, markii ugu horreysay maya, Cabdullaahi?
Markii ugu horreysay wey, haa. Wax badanaa, laakiin wax badanaan ku celcelinaya, waa nasiibka Ilaahay soo geliyay.
Nasiib wacan. Su-aasha koowaad ee kuu soo baxday, Cabdullaahi, oo waa sida tan: Kofi Atta Annan oo ahaa xogayihii toddobaad ama soo noqday xogayihii toddobaad ee Qaramada Midoobay, waxa uu u dhashay dalka A Nigeria, B Guinea, C Kenya, D Ghana. Nasiib wacan, saaxib. Haye Cabdullah.
Waxaa weeye
Haye saaxib.
ABC da aan arag xagga TV ii muuqan.
Jawaabta?
Jawaabta waxa weeyaan
Xaraf dooro.
Hadday dhalada si fiican ugu muuqatay. Jawaabta waxa weeyaan waa
Waa mahadsantaa saaxiib. Waqtigaa kaa dhacay, Cabdulaahi. Nasiib wacan saaxiib, jawaabtiina maba aadan haleelin ba. Aad baa u mahadsantaa. Jawaabta saxdaana waxay tahay sida tan: waa Ghana. Ghana ayuu u dhashay Kofi Annan. Barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi waaye. Waxaan u mahad celinaynaa shirkadda xawaaladda ee Taaj oo abaalmarina ku bixinaysa barnaamijkan. Caawa habeenkii ugu dambeeyey ee barnaamijkan, maadaama bishii Ramadaan ay gabagaba tahay oo 29 joogno, Haddii aanay caawa ciiddii lagu dhawaaqinna, berri 30-ka la kaamili doono, ama bisha haddaan la arkin maalinta berriyaa 30-ka la kaamili doono. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto?
Waxaan joogaa Garowe, Aadan Maxamed Saciid.
Aadan?
Aadan Maxamed Saciid.
Aadan Maxamed Saciid miya?
Haa.
Markii Markii ugu horreysay miya, Aadan?
Joogo Garowe. Haa, markii horeysa weye.
Haye Aadan, su-aasha koowaad ee kuu soo baxday waa sida tan: jasiiradda la yidhaahdo Sacaadadiin waxa ay ku taallaa waqooyiga dalka A Iiraan, B Soomaaliya, C Yemen, D Jabuuti. Nasiib wacan, Aadan. Haye Aadan, waktigaa kugu socda, Aadan, waktiga kaa dhamaan rabaa jawaabta.
Iiraan, Iiraan, Iiraan.
Iiraan ayay ku taallaa. Waayahay, aan eegno jawaabta uu bixiyey. Xarafka E ayuu sheegay, haddii sax tahay haddii kale. Waa ka xumay Aadanoo jawaabtii ma aadan haleelin, saaxiib. Jasiiradda Sacaadadiin waxay ku taallaa dalkeenna Soomaaliya, waa waqooyiga dalkeena Soomaaliya ama Somaliland. Waayahay, qaybihii qadka taleefanada ayaan sii wadaynaa. Qadka kale ayaan siinaya qofka ku jira. Waxaan rajeynaya qaar ka mid a daawadayaasheena caawa inay nasiib yeelan doonaan.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, halkaa joogto, walaal?
Muxudiin Jimcaale, waxaa jooga degmada Kaaraan.
Muxudiin, markii ugu horreysay miya, saaxib?
Haa, markii ugu horeysa waaye.
Nasiib wacan. Caawana waa markii ugu dambeeyey, waa habeenkii ugu dambeeyey barnaamijkeena.
Haa.
Su-aasha koowaad ee kuusoo baxday, Muxudiin, waa sida tan: waddanka ugu xeebta dheer adduunka, A waa USA ama Maraykanka, B waa Ruusiya ama Ruushka, C waa Soomaaliya, D waa Canada. Nasiib wacan, Muxudiin. Haye Muxudiin.
Wadanka Canada, Canada.
Canada oo xarafka D ayuu doortay Muxudiin. Aan u eegno jawaabta uu bixiyey, hadday sax tahay iyo haddii kale.
Ruush.
Muxudiin, nasiib wacan, waa ka jawaabtay su-aashaadii koowaad. Waay maqashaa, soo maa?
Haa.
Su-aashii labaad ayaa u gudubtay, soo ima maqlayst?
Haa, ku maqlaa.
Su-aashaada labaad waxay tahay sida tan: booraan waa A god dheer, B ceel dheer, C jid dheer, D midnaba. Nasiib wacan.
Xaarad ima maqan.
Booraan ayaa lagaa rabaa, ereyga booraan waxa loola jeedo.
Booraan.
Waqtiga ayuu kaa dhammaanayn, Muxudiin. Ilbiriqsiyadu 7, 6, 5.
B waa B.
B ayaa B waaye.
B waa B.
Xarafka B ayaa dooratay oo ah ceel dheer. Haddaba aan eegno hadday sax tahay haddii kale. Waa ka xumahay saaxiib, jawaabtii maada haleelin. Ereyga booraan waxaa loola jeedaa xarafka E waa god dheer. Haddii aad si kale u dhigana waa bohol. Qof dadka qaar waxay u yaqaanaan bohol. Marka bohoshaan ha ku dhicin, waa maqashay. Marka booraan iyo bohoshu waa isku macno. Asalaamu calaykum. Halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Walaal, Maryamo waaye Abubakar Shariif oo joogta Boosaaso.
Maryama, markii kugu horreysay miyaa barnaamijkaa soo gasho?
Markii iigu horeysa waa wax badan aan soo burina, laakiin caawa nasiibkayga noqday.
Nasiib wacan, insha Allah caawana guulaan ku rajaynaynaa. Waa habeenkii ugu dambeeyey ee bisha Ramadaan ee barnaamijkeenna.
Ha, caawa waxaa jeclaa inaa guulaysto insha Allah, haddoo nasiibkayga noqday iyo calafkayga.
Insha Allah. Su-aasha koowaad ee kuu soo baxday waa sida tan: suuradda Qur'aanka Kariimka ah ee aayad kastaa oo suuradda ka mid ah ay ku jirto lafdiga Allah waa A suuradda Almu'minuun, B waa suuradda Almujaadala, C waa Albaqara, D waa Alfaatix. Nasiib wacan, Maryama.
Waa xarafka E aad doortay.
E ayaa doorata miya?
Haa.
Waayahay, aan u eegno. Waa suuradda Almu'minuun ayaa dooratay, hadday sax tahay haddii kale. Waa ka xumahay, jawaabtii Maryam maada haleelin. Insha Allah marar kale ayaa isku dayi doontaa. Jawaabta saxdaana waa xarafka B oo ah suuratu Mujaadala. Waxaan rajeynaya qaybihii qaadka taleefanada ayaan sii gudageli doonaa. Daawadayaasha kale ayaan siinayaa fursadda si ay uga faa'iidaystaan abaalmarinada barnaamijkeena ku xusan. Asalaamu calaykum. Halo, halo.
Waayahay, qadkaasi dib ayaan ugu soo laaban doonaa qadar xaysiina dabadeed.
Salaam Somali Bank waa bangigii ugu horreeyey islaami ah oo laga furo dalkeenna Soomaaliya. Adeegyada bangiga uu ku qabanayo: currency account, xisaabta socota; saving account, xisaabta kaydka; wire transfer waa adeeg kuu saamaxaya inaad lacag ugu dirto banki kasta oo dunida ku yaala; SMS Bank, barrel service, e bank. Adeegga Deeqtoon waa adeeg kuu sahlaya in aad koontadaada lacag kala bixdid ama aad dhigatid wakhti walba iyo goob kasta oo aad Soomaaliya ka joogto, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Adeegyada islaamiga mudaaraba: fikirkaaga iyo aqoontaada ula imow Salaam Somaali Bank, ha laguu maalgeliyo. Mushaaraka: horumari ganacsigaaga oo la maalgasho Salaam Somaali Bank. Muraabaxa waa maalgelin toos ah oo guryaha, baabuurta, dhulka, qalabka elektroniga ah, waana beec dhex mara laba dhinac oo ku salaysan shareecada Islaamka. Kobciyaha dhaqaalaha dalka iyo dadkaba, Salaam Somali Bank.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaare dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.
Waayahay, qaybihii qadka teleefanada ayaan ku noqonayaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Magacaygu waa Fu'aad Saciid Carab oo joogo Muqdisho.
Fu'aadow, markii ugu horreysa miya?
Haa walaal, markii ugu horreysay.
Nasiib waan insha Allah. Fu'aad, su-aasha koowaad ee kuu soo baxday, saaxiib, waa sida tan.
Haye.
Degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay waxa ay caan ku tahay: A, looska; B, digirta; C, masagada; D, sisinta. Nasiib wacan, Fu'aad.
C, C walaal.
Xarafka C maa doorat?
Masagada, haa.
Masagada doortay Fu'aad. Aan u eegno jawaabta uu bixiyay hadday sax tahay haddii kale. Hambal iyo Fu'aad, su-aashii koowaad waa ka jawaabtay, saaxiib. Su-aasha labaad ee kuu soo baxday waa sida tan. Tugela Falls waa biyo dhaca labaad ee ugu dheer adduunka, waxa uuna ku yaalaa: A, Algeria; B, Tunisia; C, Sudan; D, South Africa. Nasiib wacan, saaxiib.
E walaal, e.
Oo Algeria ah. Waa yahay, haddii uu sax tahay jawaabta Fu'aad iyo haddii kaleba aan u eegno. Fu'aad, waa ka xumaa saaxiibo, su-aashii labaad ayaad dhaafi weysay. Nasiib wacan. Jawaabta saxda waa South Africa. South Africa ayuu ku yaalaa, gobolka la yidhaha Kawala Zulu ayuuna ku yaalaa oo ka mid a South Africa. Waana biyo dhaca. Biyo dhaca waxaa loola jeedaa meelaha biyaha ka soo horaan oo buuraha dhaadheer waa aragtay adduunyada ku yaalla ee biyuhu ay ka soo daataan. Qofka kale ee qadka ku jira ayaan fursadda siinaynaa iyo nasiibkiisa. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Salaam.
Magacaagii, halkaa joogto, saaxib?
Axmed Ibraahim Xuseen, Muqdishoan joogaa.
Axmed Ibraahim oo Muqdisho joogo. Markii ugu horreysay miya, Axmed?
Haa, waa markii ugu horreysay, in badan aan raadinayay.
Waaya, nasiib waan, Axmed. Su-aasha koowaad ee kuu soo baxday waa sideetan, saaxib.
Yaa diyaar insha Allah.
Dhulbaraha waxa uu Soomaaliya ka maraa: A, Jilib; B, Mareerey; C, Sanguuni; D, Bu'aale. Nasiib wacan, saaxib.
Okay, igu baa.
Dhulbaraha ayaa laga rabaa Soomaaliya meesha uu ka maro.
Okay, wuxuu ka maraa C, C.
C miya?
Ah.
Waayo, oo Sanguuni ah. Waayahay, aan u eegno jawaabta uu bixiyey haddii ay sax tahay iyo haddii kale, Axmed. Ambali Axmed, su-aasha koowaad waa ka jawaabtay. Su-aashii labaad ayaan ku gudbinayaa, waxay u dhacaysaa sida tan. Warshadda dharka ama warshaddii dharka ee Soomaaliya waxa ay ku taalaa: A, Jowhar; B, Afgooye; C, Buulamareer; D, Balcad. Nasiib wacan, Axmed.
Balcad, Balcad.
Balcad ayay ku taallaa. Aan u eegno jawaabta uu bixiyey Axmed hadday sax tahay haddii kale.
Axmed, su-aasha saddexaad ayaa taagan tahay oo ah tii aad ku heli lahayd abaalmarin, saaxib.
Diyaar, insha Allah.
Waayahay, su-aasha saddexaadna waa sida tan. Daro waa erey micnihiisu yahay: A, qoorsagaaro; B, lagdin; C, jallaafo; D, qonaf. Nasiib wacan, Axmed.
Erey.
Haye Axmed, waqti waa kaa dhammaan rabaa.
Waa E E E.
Axmedow. E ayaa dooratay oo ah qoorsagaaro. Waayahay, aan u eegna Axmed jawaabta uu bixiy hadday sax tahay haddii kale. Axmed, hambaliyo, su-aasha saddexaad waa ka jawaabta, saaxiib. Waxaad heshay oo ku guulaysatay $150. Waxaa xaq u leedahay su-aal kale inaad ku darsato oo keligeed 150 aa ku helaysa, Axmedow.
May, insha Allah, intaan ku gaabsana, insha Allah.
Waa mahadsantahay Axmed, waa kaaga mahad celinaa saaxiib. Aad buu mahadsan yahay daawadahaasi. Axmed Ibraahim ayaa noqda caawa qofkii ku guulaystay ugu horreeyey ee abaalmarinta ee ka jawaaba saddex su-aal. Daawadayaasha kale ayaan markana aadayaa. Gabagabadii barnaamijkan ayaan maraynaa, qaar ka mid a su-aalaha noo haray ayaan siinaynaa. Waxaan u mahad celinaa shirkadda xawaaladda ee Taaj oo degdegsiimihii ammaano lacagaha ugu dirta. Sidoo kale bisha Ramadaan Hormuud waxa ay qiimo dhimis ku samaysay adeega Anfac Plus oo aad ku helayso haddii aad ku shubato $1 2 GB oo internet ah ama data ah iyo 50 daqiiqo. Asalaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo.
Halo.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Halo.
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 Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Haa, waa ku maqlaa, mi maqlaysaa?
Waa ku maqlaa aniga. Magacaaga iyo meeshaa joogto?
Waa Nuur Maxamed oo joogo Muqdisho.
Nuur Maxamed oo Muqdisho joogo. Nuur, markii ugu horreysay miyaa, saaxib?
Haa, waa markii ugu horreysay.
Nasiib waca Nuur, su-aasha kuu soo baxday waa sida tan.
Su-aasha?
Mii maqashaa Nuur? Su-aasha kuu soo baxday waa sida tan.
Codkaaga mar wax yar igu gaagaabanayo.
Su-aasha kuu soo baxda, Nuur, waa sida tan. Boqoradii Balqiisa dhulkii ay xukumi jirtay.
Codkaaga igu gaagaaban walaal, maku maqlaayo, kor igu qaad.
Fadlan, haddaan ismaqlay inaan kaa gudbinay noqonaya, saaxib. Nuur, mii maqashaa? Waa ka gudbayaa qadkaas.
Maxaa ay tiri?
Waa ka xumaa saaxiib haddaan ismaqlaynin, maadaama daawadaashii kaa horreeyay aan ismaqlaynay, cilladda xaggaaga waaye. Qadka kale aan siinaya iyo dadka kale, saaxiib. Waayahay, gabagabadii barnaamijkeenna ayaynu u maraynaa, qaybihii qadadka taleefanada ayayna weli ku guda jirnaa. Waxaan siinayaa qofka kale ee nasiibkiisu qadka soo geliyey. Waxaan rajeynayaa qaar ka mid su-aalaha noo dhiman in qaarkiin ay abaalmarinta saaran insha Allah heli doonaan oo ay ka jawaabi doonaan, maadaama caawa habeenkeena ugu dambeeyey barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi ay tahay oo bisha Ramadaanna gabagaba ay tahay oo 29 aynu joogno xilligan aan idinla hadlayno. Asalaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Ya.
Magacaagii, halkaa joogto?
Magacaygu waa Maxamed Xasan Cabdi, waxaa joogaa Baydhabo.
Maxamedow, TV-ga iska dami ama ka fogow.
Ya.
TV-ga iska dami ama ka fogow.
Maxamed Xasan Cabdi.
Maxamed, haddaa ay maqasho, TV-ga iska dami ama ka fogow, saaxib.
Waa ka fogaaday.
Waaya, Baydhabaa joogtaa soo maaha?
Baydhabo, Baydhabo ah.
Markii kugu horreysay miyaa, Maxamed?
Ha, markii ugu horeysa barnaamijka ka qayb qaadanayo, mar badan isku soo dayay laakiin.
Waayahay, nasiib wacan Maxamed. Su-aasha koowaad ee kuu soo baxday, saaxib, waa sida tan. Maxamedow, TV-ga kusoo laabata haddana. Maxamed, waayo, waa ka gudbaynaa Maxamedna, maadaama xeerkii barnaamijka uu jebiyey oo qadkii teleefonka isagoo ku jira TV-gina uu meeshii ka daawanayo, taana ay suuragal noqonayn inaan sii wadno. Fadlan haddaa qadka soo gasho, waa ku dhibtootay, waan la soconaa. Si fudud iisan kaaga beerdarooyin fursaddaas. TV-ga iska dami ama ka fogaaw. Su-aasha aan ku weydiinaya taleefonka ka maqlaysaa, uma baahnid inaad TV-ga mararka qaar kala socot, waayo anaa ku akrinaya oo halkan kaaga sheegayo. Waayahay, aan eegno daawadayaasha kale ee qadka ku jira iyo nasiibkooda. Asalaamu calaykum. Qof kale ayaan siinayaa ee qadka ku jira. Qaybihii dambe ee barnaamijkan ayaanu maraynaa. Asalaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto? Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Magacaygu waa Faadumo.
Faadumo, xaggee joogtaa?
Buur Hakaba.
Markii kugu horreysay miyaa, Faadumo?
Haa.
Nasiib waxaan su-aasha kuu soo baxday, Faadumo, waa sida tan.
Haye.
Waayahay, su-aashan ayaa kuu soo baxday. Ereyga sogob waxaa loola jeedaa: A, orgi xaniinyo baxsan; B, rati xaniinyo baxsan; C, dibi xaniinyo baxsan; D, midnaba. Nasiib wacan, Faadumo. Haye, Faadumo.
E, E, E.
E oo ah orgi xaniinyo baxsan. Aan u eegno jawaabta ay bixisay Faadumo, haddii ay sax tahay, haddii kale. Faadumo, hambaliya, su-aasha koowaad waa ka jawaabtay. Su-aasha labaad waxay tahay sida tan.
Haye.
Applicationkii loogu soo degsashada badnaa sanadkii 2020-ka waxa uu ahaa: A, WhatsAppka; B, TikTok; C, Instagram; D, Facebook. Nasiib wacan, Faadumo.
Applicationka lanka isticmaalo badan.
Haye, Faadumo.
TikTok.
TikTok oo xarafka B ah. Aan eegno jawaabta ay bixisay Faadumo, hadday sax tahay, haddii kale. Faadumo, hambaliya, su-aashileed waa ka jawaabtay. Waa iska qiyaasta umalnaa, Faadumo?
Ya.
Waa iska qiyaasta miya?
Haa, waa iska qiyaasi.
Nasiib wacan, insha Allah nasiibkaa kula jira. Su-aasha saddexaad oo abaalmarinta ku heli lahayd ayaad joogtaa. Qofkii ugu dambeeyey ayaana tahay. Habeenkeeni ugu dambeeyena bisha Ramadaan waanu ku guda jirnaa. Su-aasha saddexaad waxay tahay sida tan.
Haye.
Kibili waa A, naasleyda ayuu ka mid yahay; B, waa shimbir; C, waa xamaarato; D, midnaba. Nasiib wacan.
Nibiri, naasley, shimbir, xamaaro.
Haye.
Naasley.
Naasley waa yahay. Hadday sax tahay iyo haddii kale aynu u eegno, Faadumo. Hambalyo, Faadumo, waxaa u guulaysatay $150 oo nasiibkaaga uu noqday. Faadumo, waxaa xaq u leedahay su-aal afraad inaad ku darsato oo keligeed aa 150 ku helayso.
Bas, waa intaasaa ku ekaysiinaa.
Waa mahadsan tahay. Faadumo ayaa ugu dambeysay daawadayaasheenni caawa, waana habeenkeennii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi ee bisha Ramadaan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan saaxiibadii khadka telefoonka soo galay, intii khadka telefoonka isku dayday aanu u suuro gelin, intii soo gashay ee guulaysatay, intii soo gashay ee aan guulaysan, inta ka daawanaysa TV-ga iyo barteena Facebooka, waan u mahad celinayaa. Waxaan si gaara ugu sii mahad celinayaa saaxiibada ila shaqeeyey oo kale ah Khaalid Maki, Cabdirasaaq Maxamuud Jaamac iyo Guuleed Cabdisalaad. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa tiimka farsamada Cali Naaji, iyo sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Cabdalla Mudiir. Waxaan sidoo kale u mahad celinaya oo barnaamijkan gacan ka geystay Bare Sheekh Cabdulaahi Bangaladesh iyo agaasimaha TV-ga Universal ee Bariga Africa Cabdulaahi Xirsi Kulmiye iyo agaasimaha Universal ee Muqdisho Naciime Ciise Farcade. Dhammaantiinba waan idinkaga mahad celinaynaa waqtiga aad geliseen barnaamijkan iyo sida aad uga qayb qaadateen. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Cabdiqani Cosoble oo isna intii barnaamijka uu soconayay aad noola shaqeeyey, gacanna ka geystay qaybta farsamada iyo sidii isku xirka taleefanada iyo ciladahooda loo hagaajin lahaa. Shirkadda Hormuud ayaan u mahad celinaa iyana oo barnaamijkan fududaysay oo taleefanada iyo farsamo ahaan naga caawisay, iyana waan u mahad celinaynaa. Shirkadda xawaalada Taaj ayaan u mahad celinaynaa oo barnaamijkan ku bixisay abaalmarino qaali ah, sanad kastana abaalmarino ku bixisa, waan u mahad celinaynaa iyana. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa saaxiibada Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho iyo kuwa Londonba ee barnaamijkan qeybta ka qaatay. Waa anigoo Cabdulaahi Axmed Nuur oo idinkaga tegaya sidaas iyo Ramadaanulkariim. Waa sanadka dambe iyo hadduu Alla idmo barnaamij kan oo kale ah.